Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan ama bixina xafiiskiisa kula qaatay dhibane Deeqo Maxamed Makaaraan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ah la xanuunsanayd xanuun ka haleelay lugta bidix, isla markaasna uu horey xaaladeeda caafimaad uga damaqday gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Dhibane Deeqo oo dhowaan safar u ah dalka Turkiga si xaaladeeda caafimaad halkaa loogu dabiibo ayaa u mahad celisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ballanqaadkii iyo garab istaagii uu muujiyey.
Maanta oo walaalkay Yuusuf Xuseen Jimcaale iigu yeeray dib anigoo helay maxay ahateen fiisahaygii, alxamdulilah, alshukru bilcaalamiin, oo i kafaalo qaaday xaaladeeda caafimaad iyo ka warqabkeyga. Ilaaha mahadda iskale, asaga mahaddaas. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo, Rabbiga Raxmaanka ugu rajaynayaa. Waa qof aad iyo aad u damqasho badan oo iiga damqaday dhibkeyga anuu gurigeyga iska fadhiya, aqoon oose ii lahayn, oo ii yeeray oo dhahay gabadhii halaygu xanuunsaneed. Aan markaa u imaaday oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhaneeti abaayo, anaa wax walba garabkaada ah, Ilaahay garabkiisa ha ahaado, Ilaahayna qasri ha ugu diyaariyo, Jannatal Firdows Allah ugu bedelo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo maanta wax qof walaalkiisa dhaamo, ganacsato ha noqdo, dad xilal dowlad ka haayaan ha noqdaano, waxaan ka codsanayaa inuu u noqdo walaalka Yuusuf Xuseen Jimcaale kudaysi, waa qof kudaysi mudan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walbana qofka maanta wax ka sareeya Ilaaha sareeya, sidii walaalka Yuusuf oo kaleeto ha ku daysadaano, sidii oo inna danyarta ugu adeegayo, inna uu maxay ahayd shaqadiisa ugu haysto. Wuuna mahadsan yahay, Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Faadima Jaamiciisa, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.